Shalay waxaa subra Faysal ka noqday shirka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbulxaakimka Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa la yidhi markii inqilaabku dhacay ee Afweyne dhulka qabsaday, 13 dhallinyaraa baa jirtay oo Leega loolan jiray SYL oo u soo halgamay xorriyadda koonfurta. Waa foodhiyadii iyo meelaha. Afweynena 69-kii buu qabsaday dalka. Sawirkii 13-kii dhallinyarada ahaa isaguna 69-kii buu isku daro, yidhi anaa 14 kaga dhiga. Horta mujaahidiintii Somaliland ayaa Faysaloo taariikhdiisa aanan jeclay inaan halkan ka fadeexadiyo oo loogii taariikhdiisa ayuu isaguna halkuu Afweyne iskaga daray 13-kii dhallinyarada ahaa ee halgamaaga ahaa ayuu Faysal isna tiiradii mujaahidiinta dabada kaga daray. Anigu odhan maayo de wuu halgamay iyo wuu ahaa midne, taariikhdiisana waynu garaynaa. Ufo ciddii gudaha dhigtay ee baabiis ee la shaqaynaysay qaybtii 26aad ee Morgan gacanta u geliyay isagu ha ma basaas baa lagu daraa halgamaa? Waa yandaro. Waxaan eegayaa, wuxuu nimaan kobcaleela ka soo durdurin ayaa doonaya inuu iska yimaado. Maxamed Kaahin anigu iyo saaxiibkay Muuse Biixi Cabdi, anigu odhan maayo maydaan halgamin, waa ceeb. Taariikhda qofka waa mujaahidiintii, taariikhda qofka lama dafiro. Mujaahidiintaydii baa ahay, odayaashaydii baa ahay, madaxdii hogaaminaysay xarakadii SNM bay ahayd. Laakiin waxaan sheegayaa inagoo daalay oo naftiina qabatay, bal hal tusaalaa soo qaadanaya. Xilligii aynu Balligubadle joognay ee ninka ragga intiisa waa loo qiraaye, Cabdicasiis Cali Bare intuu halkaa ka soo dusay intelligence aanan ilaawan aan la dareemin uu gaadhigii chairmankeenna Cabdiraxmaan Axmed Cali soo qaatay ee aynu cagaa wax ka daynay ilaa xaruntii iyo xasbadeenu soo taabtay. Dee inteeduba waynu joognayo koronena khabiir baa inoo yimi, Cali Xuseen Buha. Muddo sanada baa la qaatay kaartadu dhigay baynu waddanka ku qaban saddex jidgooye yahay iyo holaca Berbere oo la gelayo. Kaartadaa ninkii dhigay Janaal Cali Xuseen Buha, Allah u naxariista Haybe Cumar Magan, jidgooyadiisii waxaani soomay marin. Cabdilaahi Darawalo maanta nool oo Berbere iyo Hargeysa dhexdooda galay waxaani soomay marin. Maxamed Kaahin abti, dee haddii aynaan isxaqinayn, abaaduulka Burco adiga ahaayo ee Boosaaso gurmarkii ka soo dhaqaaqay fulintaaduu nagaga yimi, laakiin maanta kugu ceebayn mayno. Jamaal waa curadkii mujaahidiintu ka tagtay kii koowaad, waa inankood bur inankiisii, waa Cabdiqaadir Koosaar, waa lixda ninku ka tegey. Waxa adiga Muuse Biixi muujiseen haddaa kaa ku sheegteen habeenna umaad soo dhicin inaad tihiin aabaalaawayaal aan dhashii iyo mujaahidiinta SNM isku hadlayn karin. Jamaal nin ku qariiba halkanka ma aha, dhiiggiisa iyo dhalashadiisa ayuu ahaa. Ma nin baa inankiisa ku dhinto ay wada dhinteen? Waa rag tirsan. Maxamed Kaahinow, inankaagu haddii maanta lagu sheego meelna umuu soo gelin, dee meel baanu kaga dhacnay. Maxamed Kaahin waanu garanaynaa inuu saraakiishaydii ahaa, adiguse waxaad tahay abaallaawe. Waxaan uga digayaa ragga ay halgamayaasha markaa u sheegtay, haddii odayaasheenii halganku ay sidaa yeeleen, dee mujaahidiinta SNM maxaa loogu dhaadanaya? Yaa lagu hadlayaa? Idinkaasa sheegaan, nagu idinmaanaa sheegin. Yaan lagu hadantaynin halka shacbigu lahaa keligiina isku suntina. Boqolaal baa u geeriyooday, boqolaal baa u naafoobay, xisbi kastana way ku jiraan mujaahidiinta.
Laakiin anagu tiina dafiri mayne, dee ha dafirina xaqa. Haddii aa curadkii mujaahidiinta ugu horreeye hami siyaasadeed yeeshay aa ku joogsateen, waxa weeye ceebteeda idinkaa yeelanaya. Waxaa la yidhi hees baa jirtay xilligii Afweyne oo loo tiriyey Afweyne: wax ma dhigato, wax ma dhaqato, dhasheeda cunto, hadday dhimato cadaab dhaxasho.